Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Itoobiya oo si xun u toogatay askar Suudaan u dhalatay oo maxaabiis ahaan ay u haysatay, dagaal laga cabsi qabo inuu labada dhinac dhex maro iyo wararkii u dambeeyey ee labada dhinac. Tirada dhimashada dhallinyaro meydkooda laga helay Koonfur Afrika oo sii korodhay iyo sababta ay u geeriyoodeen oo la ogaaday. Ruushka oo reer galbeedka ku eedeeyey inay wadaan dhuumasho u dhabarku muuqdo iyo ciidan ka socda NATO oo lagu qabtay dagaalka Ukraine. Madaxweyne Putin oo 5 bilood kadib samaynaya socdaalkiisii ugu horreeyey iyo xulafadiisii Sofiyeetka oo shir u ballansan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee ciidanka dalka Suudaan ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay dileen 7 askari iyo hal muwaadin oo Suudaan u dhashay, kuwaasi oo ahaa maxaabiis ku xidhan jeelasha Addis Ababa. Afhayeen u hadlay ciidanka Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya ay si arxan la'aana u toogatay 8 qof oo ay haysatay, kadibna ay meydadkooda wadhay shaaricyada si loo daawado. Sarkaal u hadlayay ciidanka Khartuum oo markii dhacdadan uu ka warramayay wejigiisa laga dheehanayay cadho badan ayaa wacad ku maray inay u aargudi doonaan askarta iyo muwaadinka ay Itoobiya ka dishay, isagoo falkaasina ku tilmaamay mid bahalnimo ah, isla mar ahaantana aad uga fog bili'aadantinimada iyo weliba dhammaan arxanka. Wuxuuna ku goodiyey inay Suudaan ka aargudan doonto kuwa sida foosha xun u dilay askartoodii aan waxba galabsan. Maxaabiistan oo ahaa kuwa lagu kala qabsaday bilo ka hor dagaallo ka dhacay deegaanka Alfaqsha ee gobolka Khadaafi ayaa ka mid ahaa tobaneeye maxaabiisa oo ku jiray jeelasha Itoobiya. Lama oga sababta wakhti xaadirkan keentay in ay xukuumadda Addis Ababa dil ku fuliso askartan, isla mar ahaantana ay meedkooda wadho shaaricyada waaweyn. Xogaha ayaa sheegaya inuu arrinkani daba socdo askar horay oo Itoobiya lagaga dilay xabsiyo ku yaalla Suudaan, balse waxaan haba yaraatee jirin wax caddayn ah oo taasi loo hayo. Hanjabaadda Khartuum ee ah in ay aarsan doonto isla mar ahaantana aanay ka hadhaynin dilka lagula kacay ciidankeeda ayaa iyaduna ah mid aan la dhayalsan karin. Labada dal ee daris wadaagta ah ayaa saaxiibbo dhow ahaa xilligii ay talada hayeen Cumar Xasan al-Bashiir iyo Malla Sanaawi, balse xaalka ayaa xumaaday kadib isbeddelladii sannadihii 2018-kii iyo 2019-kii ka dhacay labada dhinac, iyadoo arrinkooduna uu allowsahal ahaa sannadihii la soo dhaafay. Qodobada ay isku hayaan ayaa waxa ugu weyn arrinta gobolka Khadaa'if iyo weliba biyaha webiga Niilka, waxaana muddooyinka u dambeeyey laga digayay dagaal dhex mari kara labada docood. Masar ayaa si gaara u danaynaysa dab ka dhex qarxa Itoobiya iyo Suudaan, kaas oo u aragto mid fudaydin kara in la karkaar jebiyo isla mar ahaantaana la burburiyo biyo xidhaanka Itoobiya lacagta badan ku bixisay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaan ilaa hadda ka hadal eedda uga timid dhiggeeda Suudaan, iyadoo isha lagu wada hayo tallaabooyinka aargoosiga ah ay Khartuum samayn doonto muddooyinka inagu soo aadan. Weli wararka Afrika ayaynu ku jirnaaye, tirada dhallinyaro habeenkii Axaddii soo gelaysa ay ku geeriyooday makhaayad ku taala deegaanka East London ee dalka Koonfur Afrika ayaa sii korodhay. Dhimashada oo markii hore lagu sheegay 17 qof ayaa habeennimadii xalay la ogaaday inay sii badatay, islamar ahaantana ay ilaa hadda isa sii tarayso tirada dhimashadu, iyada oo gadaal laga helay 5 meyda oo kale, kuwaasi oo ku biiray tiradii hore. Wadarta hadda la helay oo 22 dhimasho ah ayaa ka mid ahaa dhallinyaro ku caweynaysay baar halkaasi ku yaalay, kuwaasi oo subaxnimadii la helay meydadkooda, waxaana aan jidhkooda ka muuqan wax dhaawac ah iyo xataa qardoofo loo garan karo in loo geystay dil wadareed. Booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegaya inay wadaan baadhitaan la xidhiidha waxa keenay dhimashada. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dhalinta geeriyootay sun loogu daray sharaab ay ku cabbayeen makhaayadda meydadkooda laga helay, waxaana sida wararku ay sheegayaan goobta ka baxsaday dadkii makhaayadda shaqaalaha ka ahaa, kuwaasi oo arkay dhalinta oo mid mid naftu uga baxayso. Madaxweynaha Koonfur Afrika Master Ramaphosa oo ka maqan dalkiisa ayaa dhambaal tacsiya u soo diray ehelada ay ka baxeen dhalinta geeriyootay, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in intaas oo qof hal goob ay ugu geeriyoodaan sabab aan ilaa hadda la caddayn. Waalidiinta dhalay ubadkan ayaa dalbanaya in la siiyo xog waafiya oo ay ku qancaan, balse booliska iyo laamaha ammaanka ayaa ilaa hadda ku doodaya inay baadhayaan wixii dhacdadan sababay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dalalka reer galbeedku ay si qarsoodiya u soo galeen dagaalka waddanka Ukraine, iyaga oo soo diray dad ay ku sheegeen gargaarayaal.
Balse dhab ahaantii ah ciidamadoodii gaarka ahaa. Moscow ayaa ku doodaysa in xulafada NATO ay ciidankii ugu badnaa soo geliyeen Ukraine, haddana ay doonayaan inuu Ruushku joojiyo dagaalka, iyagoo iska dhigaya dhexdhexaad. Safiirka Ruushka u fadhiya magaalada London ee dalka Ingiriiska, Andy Kalin, oo warbaahinta qaar waraysi siiyey, ayaa sheegay in reer galbeedku ay jawaab u waayeen sababta ciidankoodu u soo geliyeen dagaalka waddanka Ukraine ka socda, isagoo taasna ku tilmaamay mid ka mid a waxyaabaha uu Ruushku garta ku leeyahay. Bishan sii dhammaanaysa waxay ciidanka Raashiya gacanta ku dhigeen ciidankii ugu badnaa ee reer galbeeda, kuwaasi oo ka dagaal galay gobolkii sida xun laysugu gumaaday ee Dambaasa, waxaana ajaaniibta gacanta lagu dhigay ka mid ahaa laba askari oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo laba kale oo ka soo dagaal tegay Washington, iyada oo Moscow sheegtay in dil lagu xukumay qaar ka mid a calooshadu shaqaystayaashii la qabtay. Dalalka NATO ayaa dadaal ugu jira sidii loo badbaadin lahaa nafaha muwaadiniinta reer galbeedka ee u gacan galay Ruushka, balse Putin ayaa ku adkaysanaya in aanu aqbali doonin erge kasta oo xaaladda sii xumaysay. Weli wararka Ruushka ayaynu ku jirnaayee, madaxweynaha Ruushka Master Vladimir Putin oo aan dalkiisa ka bixin tan iyo intii bilowgii sannadkan ayaa la qorshaynayaa inuu toddobaadkan uu booqasho ku tago laba dal oo ka mid ahaan jiray midoogii 90-aadkii kala yaacay ee Sofiyeetka, kuwaasi oo kale ah Tajikistan iyo Turkmenistan. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa xaqiijiyey in uu madaxweyne Putin u safri doono labadan dal, iyaga oo socdaalkaasi ku tilmaamay mid saaxiibtinimo. Waa booqashadii koowaad ee madaxweyne Putin uu sameeyo tan iyo markii uu qarxay dagaalka muddada 5ta bilooda ka soconaya Ukraine, kaas oo uu si weyn ugu mashquulay. Sida ku cad warka ka soo baxay Moscow, wuxuu Putin qayb ka noqon doonaa shir madaxeed waddamada loo yaqaan Kasbiyan, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan dalalka Azarbajaan, Khasakhistaan, Iiraan iyo Turkmenistan. Waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa hoosu dhaca dhaqaale ee ku yimid caalamka, cunaqabataynta saaran Ruushka, dagaalka ka socda Ukraine iyo weliba sii xoojinta ururka Kasbiyaanka. Khubarada siyaasadda ayaa sheegay in socdaalka Putin iyo saamayntiisa gobolkuba ay ka marakacayaan sida uu Ruushku weli u yahay dal xooggan oo galaangal badan ku leh caalamka, waxaana muuqataa inay weli Raashiya haysato kalsoonida dalalkii horay ee Sofiyeetka. Sannadkii hore ayay ahayd markii ay duufaanno siyaasadeed ka kaceen dalka Khasakhistaan, balse gurmed uu Ruushku sameeyey ayaa keenay inay degto xaaladda cirka isku shareertay. Waxaana hadda muuqata inuu mar labaad Ruushku doonayo in lagu garab galo dagaalka uu kula jiro Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka, kuwaasi oo doonaya inay cayaarta ku celiyaan sidii ay ahayd 30 sanno ka hor. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaannu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo wararka kan xiga, nabadgelyo.